U naxariistay ciyaaryahankii Soomaaliyeed Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq oo berisamaadkii ahaa ciyaaryahan si weyn looga yaqaanay kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Cabduqaadir Biriq ayaa waxa uu la sheegay in uu u geeriyooday cudurka coronaviruska. Cabduqaadir Biriq waxa uu ahaa ciyaaryahan berisamaadkii Soomaaliya meelo kala duwan oo gobolada dalka Soomaaliya ah ka soo ciyaaray. Waxa uu ku dhashay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, wuxuuna kubadda cagta ciyaaristeeda kasoo bilaabay isla gobolkaasi Hiiraan, isagoo gobollo kale oo Soomaaliya ahna sidaasi si la mid ah ciyaaro kala duwan ugu soo ciyaaray. Nambarka 7aad, 8aad iyo 11aad ayuu ka ciyaari jiray ciyaarta kubadda cagta. Mar waxa uu u ciyaaray kooxdii Badroolka ee dalka Soomaaliya, wuxuuna ahaa ciyaaryahan si weyn loogu yaqaanay kubadda cagta waqtigii berisamaadkii. Dhowr iyo soddonka sane ee Soomaaliya ay burbursaneed waxa uu ku sugnaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Maanta ayuuna ku geeriyooday Cabduqaadir Biriq halkaasi. Ilaahay ha u naxariiste. Xanuunka cudurka coronavirus ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa dadkii uu asiibay. Wadamo kale oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa laga soo sheegayaa in fara ba-an uu ku hayo cudurkaasi coronaviruska oo si weyn dunida markaa ugu baahay, iyadoona markaa dalalka ay ka mid yihiin Sweden, Finland, Norway iyo Denmark laga soo sheegayo in corona kiisas la xiriira laga helay halkaasi. Dad Soomaaliyeed ayaa lasoo sheegayaa inay ka mid yihiin dadyowga u geeriyooday ee qaaradda Yurub degan cudurkaasi coronaviruska. Magaalada wadanka Sweden magaalooyinkiisa kala duwan dad Soomaaliyeed ayuu cudurkaasi ku asiibay oo waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen 12 qof oo Soomaali ah cudurka coronaviruska. Haddaba cudurkaasi sidee buu u gudbaa? Sidee looga hortegi karaa? Muxuu yahay wacyigelinta iyo wararka ku aadan cudurkaasi coronaviruska? Waxaan ka wareysanaynaa Doctor Abshir Cabdalle Mansuur oo ah dhakhtar degan magaalada London ee wadanka Britain, wuxuuna markaasi sharaxaad inaga siin doonaa cudurka coronaviruska. Qadka Skype-ka ayuu si toos ah ugu jiraa Doctor Abshir Cabdalle Mansuur. Doctore, kusoo dhawo marka hore barnaamijka dabagalka wararka.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdicasiis.
Waayahay, waxaad marka hore sharaxaad inaga siisaa qaaradda Yurub ama halkaad ka joogto magaalada London ee dalka Ingiriiska, sida markaasi Yurubta guud ahaan looga dareemay cudurka coronavirus.
Aad iyo aad ayuu u faafayaa sida aad maqasheen ama idinka soo gaareen wararka. Waxyaa waddanka aad ugu daran oo hadda oo dhibku aad ka taagan yahay waa Talyaaniga, Spain aynu kusii xigsatay. Cudur aad u faafayo waayo viruska coronavirus u taqaanana aad maqasheen waxa uu yahay iyo waxa sida uu u faafayo iyo dhimashada inta ay marayso. UK-da aan joogno wuxuu ku dhacay, maxaan ku dhahaa, oo lasoo saaray 8077, ilaa iyo 422 ayay dhimashadu maraysaa. Maanta keliya 87 oo kalaa dhimatay. Marka Sweden iyo meelaha Denmark iyo aad ayay ayadana saas oo kale u saameynaysaa. Hadda aya UK ayaa ugu dambeysa oo ayada gadaal ka kacday oo aad ayadana usoo kacaysa dhimashadii iyo maxaan ku dhahaa, dowladda waxay samaysay test 900,000 oo kale ayay samaysay oo ay sideed oo kale ka heshay positive ayagoo ah. Marka xaaladdu aad ayay u saameynaysaa Yurub oo dhan saa sheegtayna. Waddanka Sweden waxaa maqlay inay dhinteen Soomaali gaaraysa ilaa iyo 12 gaaraysa inay ku dhinteen ayaan maqlaya.
Waayahay Abshir, doctore, sidee baa looga hortegi karaa cudurka coronavirus oo dunida meelo badan oo ka mid ah si weyn ugu faafay, haddana lasoo sheegayay in dad Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen wadanka Sweden oo cudurkaasi uu ku dhacay?
Waxaan filayaa in Soomaalida ay raacaan wasaaradda caafimaadka oo kale iyo waxyaabaha ay dhakhaatiirta Soomaaliyeed sheegayaan. Dhakhaatiir aad u tiro badan ee dunida meelo kala duwan jooga oo Soomaali ah ayaa ka hadashay. Marka ugu horeysa horta waa in, maxaan ku dhahaa, bannaan bixitaanka iyo waxyaabaha qaarkood la yareeyaa inta uusan cudurka faafin, in frontieryaasha diyaaradaha imaanaya waxyaabahaas Iyo maxaan ku dhahaa, maraakiibta imaanaysa, waxyaabahaas aad loo control loo joojiyaa. Midda kale, shaksiyan ahaanna waxaa la rabaa in uu qofka baniaadamka gacmaha iska dhaqaqo oo mar walba oo 20 second oo kale gacmihii dhaqo. Haddii lacalla kulan uu dhacona, in laisu jiro, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo 3 mitir oo kale laisu jiro ayaa wanaagsan iyo in ka badan. In aan loo tegin dadka, maxaan ku dhahaa, xanuunsan, in aan gacmahana inaan loo tegin, sababtoo ah waxyaabaha keenaya London oo ka socda aan maqlay waxa waaye qofka xanuunsan waa la qarinayaa. Marka dadkiisa ayaa baabuur inta raacaan ay tagayaan gurigii qofkii soo salaamayaan, halkaas way ka qaadayaan. Lama ogola xitaa haddii qofka uu dhinto in loo tago ama, maxaan ku dhahaa, lama ogola. Marka waxyaabaha oo ka hortagga waxaan u kala qaybin karnaa qayb oo dowladdu ay qaybilsan tahay, oo ha noqoto diyaaradaha imaanaya, dekedaha, waxyaabaha in la sameeyo korontiyi. Waxaan arkay in isbitaal Martini, isbitaallo kale la diyaariyey, ay aad ay muhiim u tahay qofkii ku dhaco. Tan labaadna waxaan usoo qaadanaynaa ka hortag shakhsiyadeed. Qofka hadduu isku arko muxuu sameynaya? Yuusan guriga ka bixin, telefoon inuu diro, in loo gargaaro, gacmaha la dhaqaayo, distance in loo jiraayo, in la daboolo, in maskara la isticmaalo, maskarayaasha kala duwan laftirkooda oo la isticmaalayo ayaa ayagana aad u kala duwan. Marka waa shacbigana inuu dadka caawiyaa, dhakhaatiirtana ay xooga ay badisaa, ay xoog saartaa oo la raacaa wax alla waxay dhakhaatiirta dhahaan, especially waanada la siiya inay qaataan. Laakiin Soomaalida dhibka jira hadda waxaan la ii sheegayay in London laftirkeeda dhimashada badanaysa. Hadda saa sheegaysay laacibkii Soomaaliga ah oo dhintay. Waxaa jira dad u tagaaya dadka qaba ama isu tagaaya, waa qaraabo salaani, waa soo salaamayna. Arrinkaas inuu Soomaalida ka joogsado waaye, because waa khatar. Haddii qof dhintana looma tegi karo. Marka waxaan dhihi lahaa tan shakhsiyadeedkana aad ha loogu dadaalo, qof walba gacmaha ha dhaqdo, ha lisu jiro, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo 2 mitir oo kale ayaan lisu dhawaanin, shacbiga yaan lagu daxdaynin suuqa. Waxyaabaha qaarkood oo aad u tiro badan ayaa la samayn karaa si looga hortago xawliga uu ku socdo. Haddii dadka bannaanka ay ka yaraadaan, waxaa dhacaysa in cudurka xawliga uu ku socdo uu yaraado. Laakiin haddii dadkii bannaanka ay joogaan oo aanay hadal maqnin, xawliga uu ku socdo iyo dhimashadana aad ayay u tiro badanaysaa.
Doctor Abshir, ilaa iminka ma jiraan dawooyin lagu dabiibi karo coronavirus?
Waxaa jira dawooyin experimental ah, tijaabooyin ah oo socdaan oo la siiyo, sida tan malaria loo qaato oo kale ayaa la sheegaya, iyo kuwa antivirus, viruska kuwa lala dagaalamo ayaa lagula xarbinaya dadka oo aad seriouska u ah. Waxaa la diidayaa in qof intuu iska shakiyo baxo chloroquine ama, maxaan ku dhahaa, malaria daawadeeda iska qaata ama daawooyin iska qaata. Qaarna saan maqlay wadamo sida Nigeria oo kale dad ku dhintay iyo Canada iyo ayaan maqlayay in America, iyo daawooyin ay ku sumoobeen ayaa website lagu soo qoray intay iska qaateen ayagoon qufaca. Waana inaad garan kartaa calaamadaha way kala duwan yihiin. Haddaad isku aragtid, maxaan ku dhaha, calaamadaha kulli ma wada aha asaga. Waxaa hargabkii caadiga ahaana wuu jira, qaboobaa lagu jiraa. Marka kaasna waa in muhiim oo xoogga la saaraa laka inuu qofka garta waaye siday u kala duwan yihiin hargabka caadiga ah. Kan wuxuu aad u saameeyaa sambabada ayuu aad u sii saameeyaa, uu ku faafaa oo sambabada infection oo sambabadu keenaa oo uu burburinaya dhibaatooyinka. Marka oxygenta qofku yaraata saasuu u dhimanaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo falanqeyn inagula sameynayay qodobka la xiriira cudurka coronaviruska oo faraba'an ku haya dunida caalamka, meelo badan oo ka mid ah qaaradda Yurubna asiibay, sida wadamada ay ka mid yihiin Finland, Sweden, Norway iyo Denmark, iyadoona dad Soomaaliyeed la sheegay in cudurkaasi u geeriyoodeen wadanka Sweden. Si la mid ah ciyaaryahaankii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdiqaadir Biriq ayaa maanta la sheegay in uu ugu geeriyooday cudurkaasi magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska. Aad buu umahadsan yahay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur.